Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in la fasaxay jaad walba oo dalka la keeni jiray. Wasiirka warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in ay waajib tahay in la qaato laysanka keenista qaadka ee dowladda, wuxuuna sheegay Beyle in dowladda ay diidan tahay in dalka la keeno jaad lasoo marsiiyey meelo aan habbooneen. Horey ayay dowladda Soomaaliya waxay u joojisay qaadka laga keeno dalka Kenya, arrintaasi oo lagu tilmaamay arrin siyaasadeed.
Halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegay qaade, ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, galley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunaynay oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Ya anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastadu hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo mara keliya. Macnaheeduna yahay haddaad doonaysa inaad qaadka ama jaadka niba siduu yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani, wasaaradda ganacsiga ku shaqada le baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriyi doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas-uulka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaraddu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad inaad sito. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho si hufan oo hagaagsan aad halkaa usoo mariso, kastamka keento, lagu cashuuro. Intaasubaa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana lagaa cashuuro, sida waxyaalaha kaleba daanu cashuurayno. Wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyow lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaaga ku soo qaad, ama lasoo luge, midaa doonta sameeyo. Jaadku waa furan yahay, meesha doonta ka soo qaad.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.